Meel kastoo dalka iyo dibaddaba aa ka joogtaan, xayaakum Allahu rab alcaalamiin ee baarxmaanka allaha idinka dhigo meel kasta oo ay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idin mudanayaal iyo marwooyin beelweynta Garxajis, meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Hawla waa intii hore aan idinku sheegay, nihaayadina waa intii hore aan idinku dhiibay. Haddaba maqlaysaan, waa laga yaabaa dad damacleyda inay si yidhaahdaan Liibaan wuu degdegaya. Waa laga yaabaa qaarkood inay idinku yidhaahdaan waa macangeg oo waa keligii taliye. Waa laga yaabaa nin dalle inuu yidhaahdo muxuu ahaayey dhaqaalaha in la mideeyo muxuu uga jeedaa. Waxyaalahaasoo dhan waxaynu soo dhaafnay weeyaan. Runtii mar walbana nihaayadda iyo xaqiiqda ina ogaataan baa muhiima oo ku go'aan qaadataan. Go'aanka beesha shaksi baan ka ahay runtii, oo dee talo beeli leedahay kama go'do Liibaan, kamana go'do idaacadda Radio Alcadaala, laakiin waxaan aaminsanahay ma qariyo mana caddeeyo mana waxa weeye iyo positionkan ka taaganay xaalad walba midaaheedu ka cad yahay weeyaan oo nihaayadoo kaba dambaysa. Haddaba maqlaysaa, runtii kooxda dabaal joogtaysa waan la dabaal joogteeyaa, kooxda ciyaar wadda waan la ciyaaraa, kooxda dangaara wadata teenaanu ka wadanaa oo qadiyadda guuda. Waxaan aaminsanahay Garxajis mida xora oo qadiyadiisa runtii u madax bannaan oo u xora, taana in cid loo daba fadhiisto marnaba ma aaminsanin. Waa qadiyadii positionka kaleerka idaacadda Radio Alcadaala. Xalay waxaan idiin sheegay in dhaqaalahoo dhani mid yahay 99% hal meel aynu ka wada maamulayno oo meel lagu wada jiro, oo 99.9% dhaqaalihii dal waliba uu gacanta ku hayo aynu waxa weeye ku fushanayno howlaha masiiriga ee beeshani ay leedahay, iyadoo transparent oo dalalkoo dhan is wada ogyihiin ayaa hal meel waxa weeye laga maamulayaa, oo arrintaasi ay noqotay mission accomplish. Mahaddeedana waxay iskale intii kasoo shaqaysay iyo intii qayb ka qaadatay iyo intii aqbashay in Garxajis mida loo helo dhaqaalo mida oo aan cidina salad khaasa u dhiganin, tiim gaarina aanay tishuush furin, odayaasha talada aynu kala soo baxsanayna aan dib loogu celin, oo ay selaan dareenka shacabka, dhaqaalaha, midnimada beesha iyo ummad xora oo taladeeda u xora. Odaygii waddo qaldan la yimaado loo sheego runta oo layidhaa maya, waanu diidnay, waxaanaan liqi karayn taara nalama liqsiin karo oo waynu dee ma aqbalayno, yeeli mayno. Taas waa war cad oo nihaayada oo kaba dambaysa. Mar walbana waxa iska leh qadiyadan shacabka iyo beelweynta Garxajis iyo dareenka ay aaminsan yihiin. Qadiyad waloo lala yimaado xaggan iyo xagga iyo xag walba ka timaada, iyagaa kala masiirkooda kala qaadanaya oo leh aragtida kaba dambaysta iyo wixii ay ka aaminsan yihiin toodaa shaqaynaysa oo qasaba. Tu Caddaguda shaqayn mayso, tu Liibaan shaqayn mayso, tu Incira shaqayn mayso, tu Faysal Cali Waraabi shaqayn mayso, cid kalena iskaba daa in loo dhiibo. Ta dadweynaha beesha ayaa shaqaynaysa oo maandhayda oo qasaba. Taasi hadday tahay ta uu Suldaan Cadde Gudiyeyna madar wadaan, ahlan wa sahlan. Taasi hadday tahay tu loo dhiibay Habar Jeclo beeshu raalli ka tahay, ahlan wa sahlan, iyadaa go'aankaa leh. Madaa maqlaysaa? Laakiin inaan dareenkayga cabiro oo positionkan ka taaganay mar walba cabiro oo aragti wal iyo nihaayad wal iyo go'aan waloon ogahayba aragtidayda iyo go'aankayga ka cabiro, taa cidna u daba fadhiisan maayo. Marka haddii niman ka xanaaqaan inta badan go'aamada shakhsiyanka ee aan anigu ka taaganay positionada, waa nihaayad. Wadaa maqlaysaa? Laandheeraanu dowladahaanan waxu qarin, qaar dowlad sheegtaiyo maamul qabiilkayga iyo qabiilka kala toona waxba u caddayn maayo. Qalad iyo gaf bay ahayd saan xalay idiin sheego, xisbi saddexaad may ahayn in Suldaan Cadde Gude Habar Jeclo ku wareejiyo taladeenna. Waxa taladeenna Habar Jeclo aynu ku wareejin lahayn haddaynu Suldaan Xasan iyo beeshiisa ishaysanno, isma haysanno. May ahayn inaynu inagu ishaysanay beelweynta Habarawalo 1954 iyo 53 iyo 40yadii aynu ku jirno oo beel kalena soo dhex galayso oo laleeyahay colow hubka jooja iyaga iyo innagaba. Laakiin waxay ahayd arrimo siyaasi oo laysku haystay, axdi dhaqameedkii lagu ballamay oo lagu kala tegey. Waana xaalad masiiriya ku jirtaana marka meelahan oo kale lasoo gaadho nihaayadda inaan idiin dhiibaan jecelahay. Kii liqaya iyo kii uu degdegayle iyo kii faaliyeyle iyo kii nin waalanile, sidii 2017kii markaan idaacadda idiin furayey, waxyaalahaasi muhiim maaha. Haddaa maqlaysaa? Laakiin inaad ku go'aan qaadataan aw jaamaca waa idlaan. Haddaa maqlaysaan? Kii diidaana isagaa biyaha siduu qurqurinayo subaxa garanaya iyo koobka caanaha. Laakiin nihaayadda inaan mar walba idiin dhiibaan jecelahay. Haddaa maqlaysaa? Run baa laygu imaadaa, ninkaan isla haysanaana run baa igu yimaadaa, beelaha toddobadee bahayi doorna run bay igu yimaadaan. Garxajisna qasab buu ku liqayaa runta. Anigu idin liqsiin maayo, kuwa idiin wada idin liqsiinaya. Soo haddaa nihaayadda caadi u maqli maysaa. Marka qof waliba wuxuu doonaya isagaa positionkiisa iyo go'aankiisa leh.
Taan taaganaya, taan idinkula talinayaa, tala xaq baan u leeyahay inaan dhiibto. Beeshaan ka mid ahay, sumcaddaydaa ku jirta, karaamadaydaa ku jirta, waana to aan dadweynahoo dhan taladaas siinayo. Waa tii horeaan idinku waday, iminkanaan idinla berber taaganahay. Dareenkiina la laydinku hogaaminaya oo ay qasabtay in kiina uu ka shaqeeya dalka, maaha kayna Biixi. Deegaankan idinkaale, sumcaddan idinkaale, karaamadan idinkaale, sharafta idinkaale, wixii aa go'aansataan ayaa laydinku hogaaminaya. Gaf bay ahayd in salaadiin Habar Jeclaa iyo caaqila Habar Jeclaa soo fadhiistaan oo yidhahdaan beel baanu mandate ka signaa. Beesha beel ismay haysan, isma haysano Habarawal. Nimaydaan dhexdhexaadinayn Suldaan Xasan oo mandate maydaan soo qaadin, Cadagudana mandate maydaan soo qaadin. Ma joogno 1954 iyo dagaaladii casri jaahiliga ahaa ee laba beelood beeli dhexdhexaadinaysay. Ducaadi waa maqlaysaa. Kamaanaan hadal arrinta xisbiga UCID, Wadan iyo Kulmiye wixii la odhan jiray ee meesha ka baxay, qadiyadeeda iyo masiirkeeda. Idinkaanay ahaayeen kuwii odayaashayda ku qanciyey, annagaa idinsoo saarayna, waa guulaysanaysaan, ururada gala. Go'aankii ururada ahaa ee aan dagaalka culus ka galay, ee xaaja maanta halka ay marayso, ee Suldaan Cadagudiyena Madar meel ay ka soo qabtaan ay la'yihiin, waxaan filayaa de ka dhex toos bay ahayd oo talada Habar Jeclo daaha dabadiisa ugu jirto ayay ahayd oo ka dhex toos ah. Xaajana halkaasay maraysaa. Mid baan se idiin sheegaynaa, Habar Jeclo ay dib loo laaban maayo. Eeddaana idinka idinkuma haysto oo ixtiraam bay iga mudantihiin oo sharaf bay iga mudantihiin oo karaamay iga mudantihiin. Go'aankiina iyo ciddaa dabraysaan iyo ciddaa hoosaasinaysaan waa kuwa idiin shakhsiyana, laakiin waxaan anigu aaminsanahay inaad Cadda Gudayena Madarba gacanta ku qabsateen oo aa ururo ku dhawaaqaysaan, iyagana deetana ay leeyihiin Somaliland oo dhan ururo isku waafaqday aanu qaadanno, aad la qurxinaysaan. Arrinta ururadana idinkaa keenay, go'aankan iyo masiirkan idinkaa lahaa, idinkaa beeshayada ku dhiirigeliyo yidhi waanu idinsoo saaraynaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii beeshayada aad la rabtaan dariiq wanaagsan oo waxaa daaha dabadiisa ee riwaayadda aa matalaysaan aad la rabtaan, waxaa odhan laydeen beeshani waxay xaq u lahayd carruurtooda ciddii laysa in looga jawaabo, waxay xaq u lahayd 32 sanno waxaa loo hortaaganya in laga jawaabo. Muuse kumaydaan soo casuunteen Burco, qayb annaga naga midina kumaydaan qasabteen rabitaanka isagu uu rabo inaad ku sandullaysaan Ciro iyo Caddagude iyo ina Suldaan Madar oo aa hor dhigtaan. Waxaa odhan lahaydeen doorashadii madaxtooyada Noofembar baa lagu ballansanaaye, iyada ha la qabto. Haddii labadiina dhinacbaha ka tanaasushaanna waxaa odhan laydeen doorasho isa saara ayaa dalkan badbaadinaysaa. Ee ma aha inaad tidhaahdaan annagaa idiin taagan, annagaa qarash idiin hayna, annagaa ururada idin soo saarayna, annagaa waxa weeye Muuse daaqadda ka saarayna. Muuse daaqadda haddaa ka saaraysaan, subaxuu ka jeedicsan yahay ma jirto, subaxuu ka fudud yahayna ma jirto, subax uu ka baayilahsan yahayna ma jirto. Diyaar baydaanu ahayne ina Kaahinina inaa kursiga saartaan, ina Caddagudiyo ina Madarna addaaha dabadiisa ugu jirtaan oo baabiisaan ayaa go'aankan ku gaadheen. Iyaguna iminka way soo fadhiisanayaan. 2015kii markii aanan babaxay ee Nairobi ka degay, waxaynu isku qabsannay Caddagude iyo ina Suldaan Madar inay yidhaahdeen ururaa la qaadanaya, oo aniga personally aan isku qabsannay, oo ay yidhahdeen dadweynaha u sheeg oo ka dhaadhici. Horena waan idinku sheegay, taa idinku celin maayo. Haddaba maqlaysaa, waxaana la soo qaatay kuwa Burco jooga, kuwa Ceergaaba jooga, kuwa Hargeysa jooga iyo inta odayaalay Garxajisa. Sababtan oday dagaal igula jiro ayaan idiin sheegaya, oo ay iyagu ku soo qanciyeen ina Suldaan Madar iyo ina Caddaguda in ururada la qaato. Maantana waxaa laynoo soo marayaa daaha dabadiisa. Haddaba maqlaysaa, daaha dabadiisaa laynoo soo maraya arrin ay Habar Jeclo iyadu u ololeynaysay oo ay ku guulaysatay Suldaan Madar iyo ina Caddagude ayay ku dhawaaqaysaa, ururo idinku dhawaaqaysaa, inamadaasna inay soo degaan, ururano la galo. Arrintaana waxaa wadaa ina Suldaan Madar iyo ina Caddagude. Iminka idinmaan sheegin, maalin horaan idin sheegay, waan idinku celiyey arrintan inaanay raalli ka ahayn, ka hadal inamada taageerin, dhaqaalo keena aanay idin odhanaynin, idin berber taagnayn. Shalayna waxay idinku yidhaahdeen sidii inan yaroo la bixinayo ayaanu sagaal caaqil iyo suldaan Habar Jeclaa idinku wareejinay. Haddaa maqlaysaa? Markaa dee anigu waxaan idin leeyahay ina Suldaan Guuleed ku daba fayla, afartii Habar Jeclo ayaa idina shan ku tihidiin. Haddaa maqlaysaan, ba Habar Xabuushaynu noqonnay. Anigu reer Garxajisoo madax bannaan ma arko. Sababta igu wareejiyeenna waan idiin sheegayaa, in wixii lala macaaneeyo oo yidhahdaan qoladaa ururada dadweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ururka u codeeya, annana aan berber istaagaynaa. Taladii markaanu aragnay caqligii Habar Jeclaa lagu kala baxay, ururada gala. Nimankana ay yidhahdaan dhinac waliba way naga soo istaageyne, dadweynow dee aynu ururada iska galno, iyagoo markaa u arka in cimrigii Muuse ku dhex noolaanshaha doorashadan iyo doorashada lasoo gaabinayo. Soo dacaadii uba maqlaysaan.
Laydinka qaraya nacallaa been ku yaal oo Ilaahay baa yidhi alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Nacdali maayo cidna, beenta Ilaahay baa nacdal ku soo rogay jalla sha'nuhu. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaan leeyahay nimanow, de labadii qadiyadood way isbarbar socdaan. Mid waa tii fawdada haydeen idinka dhex furay, haddaba maqlaysaan, ku dhawaaqiinnii habsaamisay oo waa fawdadii aynu isla ogeyn ina Suldaan Madar iyo ina Caddo Gudow. Midna waa rabitaankii dadweynaha oon anigu dadweynahaasun ka mid ahay. Midna waxa weeye go'aankii Habar Jeclo idin siisay ee iminkana la hamiye dig leedahay. Midna waxa weeye midaan weligii laydinku ilaabaynin oo sidii inan yare la bixinayo walaayadeeda aa ku wareejiseen, sagaal caaqiloo Habar Jeclaa nagu wareejiseen. Waxaan leeyahay waxaa wareejisaanba ma jirto. Dadku waa kuwii idinka tegey. Anaa kow aha, aniga maydaan suldaani ahayn, labadiinuba idan guddoomiye ahayn. Ciddanaa wareejinaysaan waa ayo? Ma ciidanka buurta saaran? Dhaqaalahana hortiinbaan kasii fikiroon dagaal gala. Saaka dal walba conference baan ku wada jirnaa, dhaqaalahoodii gacantay ku hayaan. Inamadana ma maamushaan, mana soo dejin kartaan. Lacagtiiyo saanadiina waa dadweynihii lahaabaa u haya oo gacanta ugu haya. Dhaqaalihii dadweynuhuna waa xora, waa madax bannaanye. Nimanka Burco fadhiya waa nala soo weeraray ee subax walba rasaasta isku ridaya ee lagu ballamiyey in dhaqaalaha laga duwo, halayna soofaa la weerar, halayna qulumbaa la weerar, oo guddigaa kula jiraan, waa la socdaan, waa number one. Sababaha dhaqaalaha ugala baxsadayna iyagaa ka mid a. Soo caadii ma maqlaysaan? Waa number one. Haddaanay kula socon ha soo fadhiistaan oo ay yidhahdaan go'aanka iyagu waa meel, wax doorasho isa saar ka hooseeyaa ma jirto, ama waa lagu kala tegayaa, sidaa loo kala tegay buu nin waliba tiisa wadanaya. Hadda ha idiin soo fadhiistaan. Inta Ceerigaaba joogta haddaanay ku waafaqin oo nifaaq iyo munaafaqad idinku wadaynin, nin waliba adeerkii inuu raalligeliyo maaha. Raalligelini meeshan ma taallo, waxa taalla qadiyad masiiroo Garxajisa. Haddii iyaga aad raalli kaga noqotaan, waxaan idin leeyahay dhammaanteen waynu israacaynaa. Aniguna shaksi yar baanahay, waan idin raacaya. Dagaalka Muusena qaab kalean u gelaya. Doo maqlaysaana, waan idinku qasbanay. Haddaydaan raalli ka ahaynin, nihayadi waa intaa, aqbali mayno. Waxay.